Si uu nashuush soo dhex galo, naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Xamse Shaacir Entertainment. Waxaynu joognaa galabta duleedka magaalada Garowe. Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa rag social mediaha caanka ah, youtubero, fanaaniin iyo sidoo kaleba jilayaal. Dadka aan soo dhoweynayno magacyadooda anoon ka hor dhicin waa team Dayax Films. Waxaan leeyahay gacalayaal, ku soo dhowaada Garowe, qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Alla yaa Ciise, waxaan siinayaa hadalka asxaabta geesahayga taagan. Haye ustaad, kusoo dhawow.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saa walaalkeen sheegay, waxaan ku sugannahay duleedka caasimadda Puntland. Waxaynu soo dhoweynaa team Dayax Films. Soo dhoweyn wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ay sheegeen asxaabtii iga horreysay walaalahay, waxaan maanta halkaan u joognaa inaan kusoo dhaweyno magaalada Garowe tiimka Dayax Films oo nooga soo kicitimay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Farxad bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno maanta magaalada Garowe. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum. Galabta waxaa soo dhaweyneynaa oo banaanka magaalada Garowe duleedkeeda u joognaa team Dayax Films oo dhalinyaro fanaaniin iyo isugu jira youtubero oo aan Garowe kusoo dhaweyneyno. Marka soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan.
Alla yaa Ciise, asxaabteena sharafta leh, sidoo kale waxaan ka maqnayn goobta ku sugan oo nagala soo dhaweynaya team Dayax Films oo qaybta ugu doorka fiican ka qaatay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Somal Academy. Abwaan Caris, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa runtii dad qaaliya, youtubero, fanaaniin, nooc walba isugu jira. Dayax Team waxaa horkacaya saaxiibkay ama saaxiibkeen dhammaanteenba, youtuber Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Dayax Films.
Daawadayaal, sida aad u jeedaanba waxaynu joognaa duleedka magaalada Garowe. Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa saaxiibadeen team Dayax Films. Waxaan leenahay gacalayaal, kusoo dhawaada magaaladiinni. Magaaladu waan idinkaga soo horreynay, idinkama lihin. Soo dhawaada ayaan idin leenahay gacalayaal.
Naqayo jacaylka boqolbada naaska wada nuugi, aniguna ninnimadaydaada noocsan kugu siiyey, aniguna ninnimadaydaada noocsan kuga siiyey. Kolka nuxuur la firshiyo, kolkan naar afuuf haysan aan naqayo jacaylka boqolbada naaska wada nuuge, aniguna ninnimadaydaada noocsan kuga siiyey, aniguna ninnimada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta oo halkaa noogu yimid Garoowe duleedkeeda aan u taagannahay, annagoo ah dhallinyaro fara badan, Somaal Academy iyo asxaab kale. Caadi maaha. Tiimka hidaha iyo dhaqanka ee Somaal Academy iyo dhallinyaro kale oo waxa weeyaan asxaabta reer Garowe, asxaabta Garowe ka mid ah. Waxaan maanta halkaan u taagannahay galabta oo aan soo dhoweynaynaa tiimka Dayax Films oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cilmi iyo fanaaniinta mataanaha ah Xasan iyo Xuseen. Waxay naga soo gaareen Hargeysa iyo dhinacaan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Garoowe. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Garoowe laydinkama lahan. Garoowe waa magaaladiinnii, Garoowe waa gurigiinnii, waa laydinkaga soo horreeyey ee laydinkama lahan. Insha Allah si qurux badan oo waxa weeyaan qalbi furan oo niyad furan baan idiin soo dhoweynaynaa. Wakhti badan baa wada qaadan doonaa Ilahay idankiis, waana wada joognaa. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idin leeyahay oo aan hadalkayga kaga baxayaa, Garoowe waa magaalo Soomaaliyeed. Meesha aad ka timaadeenna Soomaali baa joogta, tana Soomaali baa joogta. La idinkama lahan ee waa laydinkaga soo horreeyey. Garoowe waa gurigiinni, marti kuma tihidin. Soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan quruxda badan ee ku sugan gobolka Nugaal, caasimadda Garowe, waxa ay u soo bambaxeen oo magaalada duleedkeeda u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan walaalahooda qaaliga ah Cabdiraxmaan Dayax iyo haddii Ilaah ku roon yahay mataanaha fanaaniinta Xasan iyo Xuseen. Ilaahay nabad buu noogu keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, waxaynu leeyahay Allah in nabad keenay baa mahad leh. Ilaaha meeshan isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna baanu u mahad celinaynaa. Magaaladiinni baad timaadeen, waxaad ka timaadeen magaaladiinnii, waxaad timaadeen magaaladiinnii. Garowe waa gurigiinnii. Saacad walba iyo xilli walbana garabkiinna baanu nahay.
Insha Allah waanu jeclayn in aanu intayadan iyo in ka badanba inu ku soo dhoweyno. Aad baanu u danaynaynay, waanu jeclayn, laakiin safarkiinnii oo kadis nagu noqday iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay wakhtiga xoogaa gabal iska dhaca iska ahaa ayaa sababay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaxiib, soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada, Garowe ku soo dhowaada. Caanihii geela iyo haddii Ilaahay kuu ron yahana waa inoo ballan haddii Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maanta farxad weyn bay noo tahay runtii inaanu magaalada Garowe duleedkeeda joogno oo aynu ku soo dhoweynayno walaalaheen youtuberada iyo fanaaniinta iyo jilayaasha intaba iskugu jira. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay waqtiga wanaagsan oo aynu galabtay wada qaadanayno iyo damaashaadka halka aan ku joogno duleedka magaalada Garowe. Waxaanu leenahay gacalayaal, ku soo dhowaada weji furan, ku soo dhowaada oraah furan, ku soo dhowaada qalbi furan. Magaalada waa idinka soo horreynay, ma ahane laydinkama leh. Alla yaa Ciise, runtii horta anigu waxaan aad u taageeraa youtuberada reer waqooyi. Waaryeede subscribe-ta dee dhac ku sii dee, anu niman nool weeya, waa xoog waxoodu mataqaanaa, waa ka foqay. Alla yaa Ciise, saaxiib yaal, ku soo dhawaada. Waxba hadalka dheereemayo, waqtigoo gabaabsi nagu ah aawadiis. Dayax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Iyadoo gabaabsi lagu jiro, annaguna aanu iska dhuumasho ahayn, inaad sidan aad isugu soo baxdaan. Saddex wax ismaan lahayn. Hargeysaad intaad ka soo dhuumato ayaad Garowe ku dhoolla caddaynaysaa. Ismaan lahayn dowladdii aad intaa hoos joogtay baa intay idin soo caydhsato qolooyinkii 30-ka sane laydinku quuqinayay ee laydinlahaa waa cadowgiinna ayaa idin gogol furaya oo idin soo dhoweynaya. Ismaan lahayn dee maaragtay dhallinyartii meeshaad u dhalatay inta lagaa soo maaragtay eryado sharci darro oo qori lagaaga soo eryado baa Garoowe lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan, qalbi furan iyo walaalnimo furan. Wixiise maanta ka bilaabma waxaan qaadanaynaa hadaf hal mid ah, aragti hal mid ah, calan hal mid ah iyo dal hal mid ah. Wixii horeba iska sheekay ahaayeen. Dowladdu Somaliland qofnimadayadii lamay wareegin, kumanaysa guulaysanayna caqligaygii Soomaaliyeed ay la wareegaan, se waxay ku guulaysan inay la wareegaan hantidayadii iyo qalabkayga. Kumay guulaysan ciddaan ahayn inay la wareegto, laakiin waxay ku guulaysatay waxaan intaa ku tabcanay inay la wareegto. Adduunno waxba maaha, waa ku tabcaynaa. Halkan baanu tu ka badan aanu ka dhisi doonaa insha Allah. Waxaanse aan u sheegayaa, dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaan cashuur ka cararnay. Waar cashuur kama aanaan cararine, waxaanu ka orodnay dulmi iyo jariska tuur. Haddase wixii ka dambeeya qaawanaan baynu ku wada abtirsan doonnaa, aynu ku wada hadli doonnaa. Miidaanku waa inoo furan yahay. Saaxiibada Garowe nagu soo dhowna waa u mahad celinaya. Waa joogaynaa, waan joognaa. Halkan baa wixii barnaamijyaan qaban jirnaan ka qabanaynaa. Halkan baanu joogi doonaa insha Allah. Saaxiib yaaladinkuna waa mahadsantiin.
Alla yaa Ciise, alla yaa Ciise.
Runtii hadalka Dayax aad buu ii taabtay, aad baan uga qiirooday. Soomaalidu waa dad isku mid ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku dal ah, waa dad isku midaba. Waxay wadaagaan wax walba, mana ahan dad kala dhammaan kara. Soomaalida waxaa kala fogeynaya waa siyaasi iyo qof dangooniya wata. Meel walbo ay joogto, hadday Hargeysa joogto, hadday Muqdisho joogto iyo hadday Garowe joogto, Soomaalidu waa isku mid. Soomaali waa Soomaali. Waxaan leeyahay marka, ninkii kala soocayow, ninkii kala saarayow, ninkii sun u qooshayow, ninkii siriq noo dhigow, Soomaalidu waa mid qura. Cabdiraxmaan walaal gacaliye, meeshan Soomaali baa joogta, waa gurigaagii, horeyna waa kugu sheegnay, adiguna waa og tahay, marti kuma tihid. Soo dhowow, qalbi furan. Gurigaagii baad ka soo tagtay, gurigaagii baad timid. Cidna kaa ceyrsan mayso, cidna ku dhihi mayso halkan uma aad dhalane ka tag. Gurigaagii baad timid, gurigaagii baana ka soo tagtay. Middaas ku deg, ku niyad qabow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si qurux badan inaad waxyaalihii aad waxa weeyaan YouTube-kaagina kaama xirmayo oo waxaad ka heli jirtay Hargeysa iyo wax ka badan ba halkan baa ku samaysan kartaa. Jilayaal baa joogta, waxaa jooga dad xigmad u saaxiibaa jooga, dad talentilaa jooga. Insha Allah wixii aad waxa weeyaan YouTube-kaaga uu kugu kala kici lahaana kama waayeysid, waad ka helaysaa saaxiib macaane. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad nala joogi doontid. Gurigaagii baad timid, aad waxa weeyaan wax allaale waxaad u baahatid aad ka heli doontid. Aad baan kuu salaamaya saaxiib macaane.
Haddaan hadalkaygii hal mar ku noqdo, saaxiibkay Dayax, Allaha sharfa, wuxuu yidhi saddex ismaan oran Hargeysaad ka tegi adoo dhuumashaah oo Garowaad aadi. Way dhacday. Garowe waa gurigaagii, cidi kaama laha. Asxaabtaadii iyo dhallinyaradaadii baad ka tegi oo asxaab kalea ku soo dhoweyn ayuu is yidhi. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagaa garbahaaga gar iyo gardarrana annagaa ku wadanna. Cadow ma nihin, kugu noqon mayno. Wixii cadow kuu noqdana annagay cadowga yaga yihiin. Saaxib, waxaan ku leenahay YouTube-kaagii lama qabsan, dareenkaagii iyo qalbigaagii iyo qofnimadaadii lama qabsan, garabkaagaanu taagannahay. Waxaan ku leenahay guulayso, guul wada.
Alla yaa Ciise, waxaan aad ugu mahad celinayaa asxaabtii halkan ka soo qayb gashay soo dhoweyntii Dayax iyo walaalaheen mataanaha Jabuuti. Soo dhoweyntaad intii ka qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay runtii waa dad qalbi wanaagsan, maaragtay dareenka ee maaragtay Soomaalinimo iyo muwaadinimaduna taabanayo. Adduunka wax lagu yahay, aakhire waxba lagu wada ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay gacalayaal, kusoo dhawaada Garowe.
Kursi uu nashuush soo dhex galo, naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Kursi uu nashuush soo dhex galo, naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha.